Maamulka Jubba ayaa sheegay in xiliyada fooda nagu soo hayso ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulkaasi, kuwaasi oo sheegay in ciidamada maamulkaasi ay heegan ugu jiraan weeraro iyo weliba howlgallo ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan maamulkaasi oo xarakada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Wariyaheena Cabdicasiis Garyaqaan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Wasiirka arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta wuxuu warbaahinta uga waramay in ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay howlgal ka samayn doonaan dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Waa kan wasiirka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka waramaya.
U fiicannahay. Waxaan rabaa qodobo yar inaan taabto. Kow, waxaan rabaa inaan horta aan inshaaro Jubbaland meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin weli waxaa noo dhiman dalka qaar oy Shabaab haystaan. Inay Shabaab haystaan aad iyo aad baan ooga xanuunsannahay, waxaana ku rajo weynnahay Ilaahay idamkiisa in mar dhow gacantooda laga saaro dhibaatadooda iyo Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo Xagar iyo Salagle ay gacanta Jubbaland sida ugu dhaqso badan soo galaan. Aad iyo aad baan rajo oga qabaa insha Allahu tacaala, waana la qorsheynayaa amandaahna marka hore, laakiin hadda qorshuhu waa diyaar. Shirka waxaan u aragnaa in sida dee madaxdu ku aaday, madax waaweyn baa aaday, in maslaxad Soomaaliyeed iyo qorshe Soomaaliyeedoo wanaagsan inuu shirka ka soo baxo yaan anagu rajaynaynaa. Rajadaan ka qabna waxaa weeye wax lagu farxo oo 2016-ka Soomaaliya wax u taray inuu ka soo baxaan rajaynaynaa.
Dhanka kale, waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ku sugnaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, isagoona shirar goonigooniya la yeeshay dhammaan mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland. Haddaba waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, ayagoona tilmaamay inay heshiisyo kala saxiixdeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaan ka wada hadalnay guddoomiyaha sidii loo horumarin lahaa naadiyada, sidii loo horumarin lahaa garsoorka, sidii loo horumarin lahaa maamulka, sidii loo horumarin lahaa tababarayaasha, sidii loo horumarin lahaa xataa ay ku gaari lahaayeen ilaa heer international ah ama caalami ah.
Qodobka koowaad oo ah in Jubbaland kubaddeeda cagta uu xiriirku si deg dega uga horumarin doono dhinaca aqoonta, maamulka, farsamada iyo garsoorka. Midda labaad, in Jubbaland kubaddeeda cagta ay hesho xeerarka lagu maamulo isboortiga min heer qaran ilaa heer gobol, inay xeerarkii wax lagu maamulaya ay helaan. Midda saddexaad, in aan soo gaarsiino aqoonta kaleeta ee caalamiga ah ee fursadda ay helayaan. Midda afaraad oo ah inay helaan naadiyada iyo kooxaha halkan ka dhisan qalabkii maamul xafiiseed inay xiriirku u helo iyo qalabkii kaleeto ee xag farsamo inay ayagana ay soo gaaraan.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.